Waan idin salaamay. Maanta waxaan ka hadli doonnaa ganacsiyada yaryar iyo sababaha ay u guuldareystaan waqti kooban kadib. Haddii aad tahay milkiile ganacsi yar, waa inaad arrintan si taxadar leh u dhagaysataa. Qodobadan waxay kaa caawin doonaan inaad si fiican ugu adeegto macaamiishaada. Haddaba aan bilowno. Inaad bilowdo ganacsi kuu gaar ah waa riyada malaayiin qof oo dunida ku nool, laakiin xaqiiqdu waa mararka qaarkood aad ayay u adag tahay. Waxaa la ogaaday in 22% ganacsiyada cusub ay burburaan sanadka ugu horeeya, halka 50% ay xirmaan 5ta sane ee ugu horeysa. Sababta ugu weyn ee ay ganacsiyada yaryar u guuldareystaan waa dhibaatooyinka la xiriira cash flowga. Badanaa ma haystaan caawimaad lacageed oo ku filan si ay uga badbaadaan marxaladda koritaanka gaabiska ah ee ku xigta marka la furo ganacsiga. Laakiin waxaa jira sababo kale oo badan oo aan ahayn lacagta oo keena burburka ganacsiyada yaryar. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay ganacsiga maanta. Marka nala joog ilaa iyo dhammaadka. Qodobka koowaad waa emotions, qofka oo aad u xamaasadaysan bilaawidda ganacsigiisa. Xamaasadda ayaa kuu fududeyn karta inaad ganacsi bilowdo, laakiin dhibaato waxay timaadaa marka aad sii waddo inaad ula dhaqanto ganacsiga sidii wax shaqsi jeebka uu ku wato, halkii aad si caqli iyo xeeldheeri ah ugu maamuli lahayd. Ganacsiga guuleysta waxaa xukuma xaqiiqooyin ama facts, numbers, tirooyin, xisaab oo ah in la xisaabiyo oo lala socdo. Sidoo kale nidaam iyo sharci in loo dhiso, ee ma aha wax ku socda emotions ama dareen shakhsi ah oo keliya. Qodobka labaad, qofka oo aan fahmin dhibaatooyinka macaamiisha. Ganacsi kasta waa in uu xal u helo dhibaato jirta oo ay macaamiishu diyaar u yihiin inay lacag ka bixiyaan. Haddii aad jeceshahay badeecadaada ama adeegaaga, laakiin uusan xallin dhibaato dhab ah, ganacsigaagu wuu guuldareysan doonaa. Keliya ma ahan in badeecadaadu xalliso dhibaato, balse waa inaad si cad oo sax ah ugu sharxi kartaa macaamiisha sababta ay u iibsanayaan badeecadaada ama adeegaaga. Qodobka saddexaad, qofka oo aan si fiican u falanqeynin tartanka suuqa ka jira ama competitorskiisa. Waxaa lama huraan ah inaad falanqeyso suuqa iyo tartanka ka jira. Waa inaad ogaataa sida aad uga duwanaan karto dadka kale ee kula tartamaya oo laga yaabo inay suuqa kaaga horreeyeen kaagana khibrad badan yihiin. Qodobka afraad, badeeco ama adeeg fiican keliya kuma filna inaad suuqa ku guuleysatid. Haddii aad rabto in ganacsigaagu guuleysto, keliya badeeco ama adeeg fiican kuguma filna. Waxaad u baahan tahay wax loo yaqaano visibility. Waa in macaamiishaadu ay ogaadaan jiritaankaaga oo ay ku arkaan. Sidoo kale waa inaad leedahay xirfad iyo kalsooni. Waa inaad caddaysaa in aad bixin karto adeegga aad ka shaqaynayso. Sidoo kale waa inay kuu diyaarsan tahay suuqgeyn ama marketing strategy. Waa inaad diyaarisaa oo aad leedahay istaraatiijiyad suuqgeyn sax ah, adiga oo isticmaalaya ama adeegsanaya halka ay u badan yihiin macaamiishaada. Sidoo kale waa inaad qiimeysaa wax loo yaqaano customer experience. Waa inaad si fiican ula tacaamusho macaamiishaada ka hor, inta lagu guda jiro iyo iibka kadibba. Qodobka shanaad, ma aadan dhisin astaan ganacsi ama waxa loo yaqaano brand. In la dhiso company iyo in astaan ama brand la dhiso waa laba wax oo aad u kala duwan. Astaantu waa sumadda ganacsigaaga, waxayna u baahan tahay qorsheyn istaraatiiji ah oo ay dadku si fudud kuu aqoonsan karaan. Haddii aad dhisi weydo astaantaada, macaamiishu ayaa kuu dhisi doona mid aadan doonayn oo saameyn xun kugu yeelata. Qodobka lixaad, ma rabtid inaad la jaanqaadid isbedelada. Dunida ganacsigu ma joogsato oo aad ayay isku bedeshaa. Shirkado badan sida Blockbuster, Nokia, Kodak iyo Sony ayaa ku guuldareystay la jaanqaadidda isbedelada suuqa, taasoo sababtay inay meesha ka baxaan. Waa inaad isbeddelka fahamtaa oo aad la jaanqaadaa si aadan u lumin fursadaha ganacsi ee imaanaya. Qodobka toddobaad, ma dhisin dhaqan shirkadeed oo wanaagsan. Dhaqanka shirkadaada waa mid ka mid ah waxyaabaha go'aamiya guusha ama guuldaradaada. Shirkadaha leh dhaqan wanaagsan waxay ku guuleystaan inay kobcaan. Haddii shaqaaluhu dareemaan kalsooni, dhiirigelin iyo inay qiimo leeyihiin, ganacsigaagu wuu kobci doonaa. Haddii laakiin shaqaalahaagu ay dareemaan kalsooni darro, dhiirigelin la'aan iyo caburis, shaqadu inta badan ma sii socon doonto oo kambanigaaga waxay ku yeelan doontaa saameyn aad u xun. Qodobka sideedaad, qiimeyn la'aanta adeega macaamiisha iyo feedback ay ku siinayaan. Adeega macaamiisha waa xirfadda ama waa waxa ugu qiimaha badan ee ay shirkaduhu u baahan yihiin maanta. Qofka leh khibrad adeeg oo wanaagsan ayaa ganacsigaaga kor u qaadi kara, halka mid xunna uu burburin karo. Dunida maanta internetku wuxuu siinayaa macaamiisha awood ay shirkadaada uga faafin karaan khibradooda. Ganacsiyada yaryar Waxay faa'iido u leeyihiin in ay u adeegaan macaamiisha si shakhsi ah, taasoo ka dhigi karta ganacsigooda mid guuleysta. Qodobka sagaalaad: ma haysatid ama ma aadan samayn qorshe suuqgeyn oo dhab ah. Si aad u guuleysato, waa inaad yeelataa qorshe suuqgeyn sax ah. Waa inaad ogaataa sida loo abuuro wacyigelin ama waxa loo yaqaano awareness. Sidoo kale waa in aad sameydaa soo jiidasho macaamiishaada ah. Sidoo kale waa inaad sharxi kartaa faa'iidada adeega aad bixiso ama badeecada aad hayso. Sidoo kale waa in macaamiisha lasoo kaxayn karaa ilaa ay gaaraan inay adeegaaga ama badeecadaada ay iibsadaan. Marka waxaa waajib kugu ah inaad diyaariso qorshe suuqgeyn oo dhab ah. Qodobka 10aad ama qodobkeena ugu dambeeya waa kalsoonida tirada badan iyo qofka oo iska dhaadhiciya inuu wax walba ogyahay ama yaqaano. Inaad kalsooni yeelataa waa muhiim, laakiin milkiile ganacsi ama maamule moodaya inuu wax walba garanayo waa waxyaabaha keena in ganacsigaas guuldaraysto. Ganacsatada guuleysta waa kuwa garta waxyaabaha aysan aqoonin, iyaga oo shaqaaleysiiya ama kala tashada khubaro ku xeel dheer suuqgeynta, cilmi baarista macaamiisha, xisaabaadka, iibinta iyo adeega macaamiisha. Haddii aadan shaqaale joogto ah qabsan karin, waxaad la kaashan kartaa la taliyayaal ama waxa loo yaqaano consultants si aad uga fogaato khaladaad khatar ku ah ganacsigaaga. Gunaanad: haddii aad si taxadar leh u qaadato 10kan qodob, ganacsigaagu wuxuu yeelan karaa fursad aad u wanaagsan oo guuleysi ah. Ganacsi yeelashada waa mid ka mid ah waayo-aragnimada ugu xiisaha badan noloshaada, laakiin waa inaad diyaar u ahaataa in aad wax barato, isbeddel samayso oo aad la jaanqaaddo suuqa si aad ugu guuleysato. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.